Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 3da bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Ruushka oo isku soo muuqday. Maxay tahay sababta iska horkeenaysa Ruushka iyo Turkiga? Dowladda dalka Ukraine oo adeegsatay diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee dhinaca dalka Turkiga, kuwaasi oo ay ku rakibtay hub culus oo lagu burburiyey qaybo badan oo ka mid ah dalka Ruushka. Ma laga yaabaa Erdogan iyo Putin inay isjiiraan arrintaasi darteed, mise howshu waa howl ganacsi oo lagama gorgortamo? Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda dalka Iiraan oo caawa war lama filaana ka soo saartay wadahadaladii kala dhexeeyey dhinaca dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Mr. Araghchi oo ka dhawaajiyey in aysan dowladdiisu marnaba gorgortan ka geli doonin waxyaabaha ku saabsan amniga dalkeeda. Sidoo kale wax soo saarka uraniumta ayuu sheegay inay tahay mid aad muhiim u ah oo aanay cidna waxba ka weydiin doonin. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah Turkiga Ruushka ma sidan ayuu u jilicsanaa ayaa lagu qoray warbaahinta dalka Ukraine. Hase haatee qabanqaabada dhinaca dalka Ruushka ee weerar celinta ah ayaa waxa ay tahay mid loogu magac daray duulaanka qiyaamaha. Muxuu noqon doonaa? Warar kalaa raaci doona. Soo dhowaada barteenna Facebook. Asxaabteenna waxaan ka codsanaynaa ee qiimaha badan in aad muuqaalkan sheer garaysaan oo meel fogaa gaarsiisaan si ciladaha jira aan uga saarno. Qaybtooda waa ku guulaysanay, qaybta hartayna ee idinka ayaa markaasi nala garab qaban kara oo muuqaalka sheer garayn kara oo meel fog gaarsiin kara. Commentiga iyo like-tana ku booba si markaasi wararkeenna iyo sida caadiga ahayd ugu soo noqdaan barteennan Maxamed Tolman. Asxaabtii nagu soo biirtayna aaday u mahadsan yihiin. Aynu ku bilaabano. Sida la ogyahay, weerarkii labaad oo diyaaradaha daroonada oo hub culus lagu rakibay ayaa waxaa lagu duqeeyey gudaha dalka Ruushka, kuwaasi oo dhibaato ba'an ka geystay xeryihii ciidamada iyo weliba kuwii dowladda ay yaaleen diyaaradihii khatarta ahaa ee dalka Ruushka uu caanka ku ahaa. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RT ayaa waxa ay qoraysaa in khasaarahani uu ahaa mid lama filaana, sidaas daraaddeedna ay jiraan diyaarado aada u tiro badan oo waxyeelo ay soo gaartay, waa ereyga ay Ruushku adeegsadeen. Saatee dowladda dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha ay samaysay uu ahaa mid laga baaraandegayay wax ku siman 9 bilood, islamarkaasna laga qaaday isla gudaha dalka Ruushka. Waana fashil kale oo ku yimid sirdoonkii dalkaasi oo markaasi ku fashilmay inuu ogaado weerar laga qabanqaabinayo gudaha dalkiisa. 4800 oo kilomitir ilaa iyo 5000 oo kilomitir ayaa gudaha loo galay Ruushka. Sidaas daraaddeed weerarku ma ahayn mid bannaanka dalka Ruushka ka yimid. Fashilkaasi darteedna saxaafaddu waxay isweydiinaysaa, Ruushku miyuu jilcay? Waynu arki doonaa. Iyaguna waxay leeyihiin jawaabtan soo wadno waa tii qiyaamaha, warbixintaasna waa noo soo socotaa. Dhanka kale, diyaaradahan hadda aan ka sheekeynayno ee lagu weeraray gudaha dalkaasi waxaa laga soo iibsaday dhinaca dalka Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa laga soo iibsaday, waana diyaaradihii lagaga guulaystay Xaftarkii gooni goosadka ahaa ee dhinaca Tripoli soo weeraray iyo diyaaradihii lagu qabtay magaalada Nagorno Karabakh oo ah xuduudda ee Armenia iyo Azerbaijan, oo Turkigu markaasi Azerbaijan uu diyaaradahani siiyey. Haddaba diyaaradahani waxaa leeyahay waa wacdarihii afaraad ama shanaad oo ay dhigaan. Xitaa Etoobiyay soo hadal qaaday warbaahinta Aljasiira oo warbixintan ay qortay. Waxay leedahay diyaaradahani marka la fiiriyo, sirdoonka dalka Turkigu waa uu ogaa in diyaaradahani oo hub culus lagu xiray lagu weerari doono gudaha dalka Ukraine. Sidaas daraaddeed sirdoonka dalka Turkiga uma sheegin kuwa Ruushka in weeraro ay soo wajahan yihiin. Marka halkaasi calaamad su-aal ayaa la saaray. Sida Aljaziira ay sheegayso, waxay leedahay haddiiba ay ogaadeen in diyaaradahoodii ay weerarayaan gudaha dalkaasi, maxay xitaa digniin u siin waayeen si khasaaraha uu intan uga yaraado? Lama oga. Maadaama la ogaa Putin iyo Erdogan oo gacmaha is haysta, hadda xaaladdu waxay u eg tahay mid ka bedelan sidii hore oo raggani giirka ay isku firan doonaan, islamarkaasna carcar ay noqon doonto. Aljaziira waxay leedahay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayay dhinaca dalka Ruushka ayaa waxay sheegayeen in Ruushka uu ka fiirsan doono wadahadallada Ankara oo u arko in laba wajiileyn uu ku bilaabo Erdogan saaxiibkiis Putin. Marka la fiiriyana saaxada dagaalada, adiga haddii badeecada lagaa iibsado, meeshii lagu weerarayo waxba kaama gelin. Sidaas daraaddeed Turkigu waxa uu aaminsan yahay badeecadani waa laga iibsaday, dalkaygana way ka baxday, lacagteedana waan qaatay, marka meesha lagu weerarayo waxba igama gelin ayuu taagan yahay Erdogan. Waana gar marka la fiiriyo ee qaabka ay warbaahintu isugu juqaynayso in layska hor keeno ee Putin iyo Erdogan, oo ah diyaaradihii Turkiga ayay ahaayeen wixii lagu weeraray garoomada caalamiga ah ee diyaaradaha ee ku yaalay ee gudaha dalka Ruushka. Waayahay, Isla Ruushka intaynan ka bixin, waxaynu kusoo khatimaynaa arrimaha Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay waxaan soo wadnaa weerarkii qiyaamaha oo aan kaga jawaabi doono waxaa dhacay. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee Sputnik lagu magacaabo ee dalkaasi ka soo baxda ayaa waxay leedahay dowladda dalka Ruushka ayaa samaysay raadiya gaara oo loogu talagalay xilliga dagaalada adag la qaadayo. Raadiyahani ayaana waxa uu ka waramaa ama loogu magacdaray raadiyaha qiyaamaha. Aljaziira lafteeda waa soo qaadatay caawa. Raadiyahaas ayaa waxaa la sheegay in hadda hawada la soo geliyey si uu uga warramo bal qiyaamahan ay sheegayaan wuxuu yahay. Ruushka marka la fiiriyo diyaargarowgiisa iyo weerarka uu soo qaadayo, waxay u muuqataa mid wareersan oo markaas xaaladdu ay ka xumaatay, maadaama sida la sheegay weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday laga abaabulay gudaha dalkiisa uuse ogaan waayey. Waynu arki doonaa bal qiyaamahan iyo waxa uu sheegayo. Qiyaamaha waa tii Rabbi, maaha wax Ruush uu gacanta ku hayo. Taasna intaasaan kaga baxaynaa. Asxaabteenna, fadlan muuqaalka share gareeya oo meel fog gaarsiiya si ciladaha jira aynu uga soo biskoonno, wararkeena ay dib noogu soo laabtaan. Waayahay, Iiraan ayaynu u gudagalaynaa. Wararka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi uu ka jawaabay sii socoshada rajo laga qabo sii socoshada wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee arrimaha nuclearka dalka Iiraan. Araghchi oo markani u muuqday in uu furka tuuray ayaa yidhi waxba nagama gelin haddii ay sii socdaan iyo haddiiba ay joogsadaan. Wadahadallada oo markaasi wareegyadii labaad iyo saddexaad la isku mari waayey ayaa waxaa la sheegay in haatan la diyaarinayo wareeg kale, balse rajo badan aan laga qabin in natiijo ay ka soo baxdo. Wararku waxay leeyihiin Mr Araghchi hadalka uu siiyey Press TV oo ah TV afdheer oo gudaha dalka Iiraan ka soo baxa inuu yidhi waxyaabaha ku saabsan hubkeena nuclearka iyo macdanteena uraniumta ma jirto cidaan kala tashanayno. Miyay jirtaa cidaan weydiinayno? Maya, ma jirto. Macnaha isagaa su-aashaas weydiiyey, isagana jawaabay. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay ma jirto cid annaga aan ku raaligelinayno hantideenna iyo weliba waxa aan soo saaranayno iyo difaaca dalkeenna. Miyay habboon tahay in difaaca Tehraan aan weydiino Washington iyo qaabka aan u dhigayno? Sidaas daraaddeed waxaa muuqataa leeyahay in ay kala boodeen Iiraan iyo Maraykanka arrimahaas darteed. Dhanka kalena Israa'iil ayaa la celinaya, waxay leedahay ilaa ilaa weerar ayaan ku qaadayaa oo waan aqaanaa xarumaha nuclearka oo haatan gabagaba ku dhow oo waan sii burburinaya. Carabtii halkaani ka cabaadaysa waxay leedahay xarumahaas haddii la duqeeyo wasakhowga ka soo baxa annagana saameynuu nagu yeelanaya iyo dalkeenna iyo deegaankeenna. Sidaas daraaddeed gacanka uma rabno in goobahaasi la duqeeyo, wada hadal iyo xal waara ha lagu gaaro. Waa arki doonaa bal arrimahaasi meeshay ku biyo shubtaan. Meel fog gaarsiiya muuqaalka, iga tuura.